Xarunta CPA ee Center for Policy Analysis ee ka shaqaysa nabadda, dimuquraadiyadda iyo xuquuqda aadamaha iyo xarunta kale ee loo yaqaano Community Development and Human Right Organization ayaa war-saxaafadeed ay kaga muujinayaan xaaladda Somaliland walaac soo wada saaray. War-saxaafadeedka ayaa u dhignaa sidani: War-saxaafadeed. Annagoo ah ururada bulshada ee warmurtiyeedkan soo saaray, islamarkaana si dhow ula socday xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta Somaliland, marka hore waxaanu soo dhoweynaynaa hanaanka ay u socdaan howlaha diiwaangelinta ururada iyo xisbiyada qaranka, taasi oo haatan maraysa meel wanaagsan, iyada oo guddida diiwaangelintu ay shahaadada howlgalka ee ku-meelgaadhka ah ay siiyeen 15 urur oo cusub. Dhammaystirka guddida doorashooyinka ee Somaliland iyo doorashada hoggaankooda ee ay sameeyeen, tallaabadaas oo ah horumar laga sameeyey arrimaha doorashada. Ururada bulshada rayidka ah ee bayaankan soo saaray waxa ay werwer xoog leh ka qabaan heerka uu marayo khilaafka ka dhex jira hogaamiyaasha siyaasadda ee Somaliland, kaasi oo u muuqda inuu dalka u jiheeyey jawi halis gelinaya mustaqbalka siyaasadeed iyo deganaanshaha Somaliland. Sidoo kalena waxaanu ka walaacsannahay in marka la qiimeeyo wakhtiga hadhay iyo duruufaha taagan ee ay ka mid yihiin wakhtiga kooban ee ka hadhay doorashooyinka muddaysan, dhammaadka muddaxileedka hay'adaha dawliga ah ee kala duwan iyo murannada siyaasiga ah ee jira, inaanay ahayn kuwo suurto gelinaya inay doorashooyinku wakhtigoodii ku dhacaan. Tusaale ahaan, sida uu dhigayo qodobka lixaad ee xeerka guud ee doorashooyinka, xeer lambar 91/2020, guddida doorashada waxaa looga baahan yahay in ay cayimaan wakhtiga doorashada 120 maalmood ka hor wakhtiga ay doorashadu dhacayso, islamarkaana waa inuu madaxweynuhu ku soo saaraa digreeto muddo 15 maalmood gudahood ah. Haatan waxaynu ognahay in doorashada madaxtooyadu ay qorshaysan tahay 13-ka bisha 11aad 2022, halka doorashada guurtiduna ay qorshaysan tahay 12-ka bisha 12aad 2022, iyadoo oo ay tahay in la qabto doorashada tooska ah ee ururada ka hor xilliga uu dhacayo liisanka xisbiyada qaranka ee haatan jira oo ku eg 26-ka bisha 12aad 2022. Ilaa haatan lama cayimin wakhtiga doorashooyinka sida ku xusan qodobka lixaad ee xeerka doorashooyinka, xeer lambar 91/2020. Sida ku cad qodobka 43aad ee xeerka doorashooyinka guud, xeer lambar 91, guddida doorashooyinka ayaa laga doonayaa inay doorasho kasta ay sameeyaan diiwaangelin codbixiye. Ilaa haatan lama qaban diiwaangelintii codbixiyaasha. Sidoo kale ma muuqato jawi siyaasadeed oo heshiis lagu yahay oo laga doonayo in lagaga gudbo xaaladda siyaasadeed ee taagan, kadib marka ay guuldaraysteen dhammaan dhexdhexaadinadii la doonayey in la isugu soo dhoweeyo xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ah. Qodobadani waxa ay muujinayaan inay farsamo ahaan iyo sharci ahaanba ay adag tahay in wakhtiga kooban ee hadhay lagu qabto doorashada madaxtooyada ee muddaysan 13-ka Noofembar 2022, doorashada golaha guurtida ee muddaysan 12-ka bisha 12aad 2022 iyo doorashada tooska ah ee ururada iyo xisbiyada ee ay tahay in la qabto inta ka horeysa 26-ka bisha 12aad 2022, oo ah wakhtiga uu dhacayo liisanka saddexda xisbi qaran ee haatan jira. Haddaba waxaanu aad uga walaacsannahay haddii aan xal siyaasi ah oo deg deg ah la helin, waxaa muddo 100 habeen gudahood ah firaaq maamul gelaya guud ahaanba dalka Somaliland, kadib marka uu dhammaado wakhtigii sharciga ahaa ee la doortay madaxweynaha, wakhtigii jiritaanka saddexda xisbi qaran iyo muddadii xilhaynta ee golaha guurtida. Sidoo kale waxaa muddo 6 bilood gudahood ah ku dhacaya shahaadada howlgalka ee la siiyey ururada cusub ee isdiiwaangeliyey. Muddadaas 6da bilood ah ayaa ka bilaabmaysa bishii Ogos, waa bishii sideedaad ee 17-keedii ee 2022, oo ahayd markii shahaadada la guddoonsiiyey ururada siyaasadda. Waxaanu aad uga walaacsannahay xadhigga joogtada noqday ee loo geystay saxafiyiinta, siyaasiyiinta mucaaradka, hoggaanka dhaqanka iyo hay-adaha.
Warbaahinta. Hay-adaha warbaahinta ee la xidhana waxaa ugu dambeeyey telefishinka madaxa bannaan ee Codka Bariga Afrika, taasi oo aan xadhiggiisa loo marin sifo sharci ah. Waxaannu aad uga walaacsannahay hadalka ka soo yeedhay xubnaha golaha guurtida ah oo u ololeynaya in ajandaha golaha guurtida lagu daro in bisha soo socota ee Oktoobar uu golahaasi muddo kordhin sameeyo. Waa tallaabo kor u sii qaadi kartaa haddii ay golaha guurtidu sameeyaan muddo kordhin aan lagala tashan guddida doorashooyinka sida uu sharcigu qabo. Haddaba waxaanu ugu baaqaynaa madaxweynaha Somaliland inuu la yimaado door hogaamineed oo lagu xallinayo muranka doorashada ee jira. Mudane madaxweyne, adiga oo madaxweyne u ah mucaarad iyo muxaafadba, adiga oo leh mas-uuliyadda koowaad ee qabashada doorashada, mudane madaxweyne, door hogaamineed qaado oo xal u raadi arrimaha doorashooyinka. Waxaannu ugu baaqaynaa hogaamiyaasha siyaasadda ee Somaliland inay si dhow ula shaqeeyaan guddida cusub ee doorashooyinka, islamarkaana ku garab siiyaan in ay gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah sida ku cad qodobka 22aad ee xeerka guud ee doorashooyinka Somaliland. Waxaannu soo jeedinaynaa in guddida doorashooyinka loo madax bannaaneeyo maamulka shaqaalaha guddida doorashada si ay u dhammaystiranto madax bannaanida xafiisyadoodu. Dalka kama jiraan duruufaha ku xusan qodobka 83aad. Hase ahaatee, waxaa doorashada wakhtigeeda dib u dhigay waa muranka siyaasiga ah oo dhex yaala hoggaanka siyaasadda ee Somaliland, sida ku cad qodobka 6aad farqadiisa afraad ee xeerka doorashada. Muddo kordhin kasta oo ka baxsan xaaladaha ku xusan qodobka 83aad ee dastuurka waxaa waajib ah inuu golaha guurtidu kala tashado guddida doorashada. Haddana waxaannu ugu baaqaynaa golaha guurtida inay raacaan sharciga, islamarkaana ay ka war sugaan guddida doorashooyinka. Waxaannu ugu baaqaynaa xukuumadda Somaliland inay tixgeliso qodobka dastuuriga ah ee tilmaamaya xorriyadda warbaahinta, islamarkaana ay xorriyaddooda u soo celiso madax dhaqameedka, siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo saxafiyiinta xidhan. Sidoo kalena ay ka laabato go'aankii ay ku xidhay telefishinka madaxa bannaan ee Codka Bariga Afrika ee ay xayirtay. Ugu dambayn, waxaannu ugu baaqaynaa saaxiibada siyaasadda ee Somaliland ee danaynaya arrimaha doorashooyinka iyo dimuquraadiyeynta Somaliland inay door ka ciyaaraan sidii xal loogu heli lahaa muranka siyaasiga ah ee haatan jira, islamarkaasna ay ku gacan siiyaan hogaamiyaasha siyaasadda ee Somaliland inay ka heshiiyaan khilaafka doorashada sidii dhacday bishii Sebtembar ee sannadkii 2009-kii.